Saddexdan xirfadood aan kula share garanaya, haddii aad baratid sanadkan lagu jiro 2022-ka, waxaa dhisi kadhaa ama waxa abuuri kadhaa ganacsi hana qaado. Maantana waxa weeye aad ka faa'iideysan kadhid internetka. Saa ognahayba, saaxiibayaal, adduunka maanta wuxuu isku bedelayaa global village oo internetkiibu maanta ku aruuray. Qofkii shaqaale rabo, qofkii rabo mataqaana inuu internetka uu ka shaqaysto, shirkadaha waaweyn kulli haddii maanta u baahan shaqaale ama dad u shaqeeyo, waxay ka raadsanayaan internetka. Saddex xirfadood ama saddex skill baara insha Allah inaan kula share galiyo, weliba tan u dambeyso ee cajiib tahay, qofkii xoogga saaraane si fiican oo internetka uga shaqaysanaya, marna asaa ku shaqaynaya, marna asaa dadkii waxay xirfadaas uga faa'iideyn karo. Magacayga, saaxiib, waa Gela Bashiir. Almost every waxaan channel kugu soo gudbiyaa qaabab kala duwan online looga shaqaysto. Kaliya waxaan kaa codsanaya video ku like noo saartid si dad badan ay u gaarto. Haddii aad jeceshahay qaabka online looga shaqaystanay, inaad nagu soo biirtid channelka, aad subscribe saartid, update-ka maalin walba halkan aan kusoo gudbiyin insha Allah aad nala share garaysid. Businesska u horeeya, saaxiib yaal, haddii aan kula share galiyo, waxaa la dhahay inaa iibisid waxa loo yaqaano digital products. Inaa iibisid maanta waxaa weye waxaa fursad u leeyahay, saaxiib, adoo gurigaaga joogo, aqoonta Ilaahay ku siiye ama xirfadda Ilaahay ku siiyey inaad boqolaal qof aad uga faa'iidaystay. Si ognahayba, maanta qofka hadduu rabo inuu wax barto ama qofka problemka adig ku haysto, waxaa laga yaabaa inaad dadka la share garin, laakiin inaa waxa Google-ka aad gelisid qaabkee loo bartaa video editing, qaabkee loo bartaa mataqaanaa videographic, qaabkee loo bartaa waxa weye blogging, qaabkee loo bartaa Google Ads wax looga xaysiiyaa. Boqolaal ardaya laga yaabaa oo raba inay xirfado bartaan inay maanta ee Google-ka ay geliyaan. Maanta adoo gurigaaga jooga waxaa furi karaa school ama institute runtii online, adoo gurigaaga jooga boqolaal arday oo kala duwan adduun kala jooga in xirfadda aad baratay aad u faa'iidaysa. Maanta dad badan baa waxaa ka haysta problem inay bartaan xirfadda adiga aad taqaanid, inaad waxa runtii aad uga faa'iidaysay. Maanta waxa ugu muhiimsan runtii, saaxiib yaal, laysla share garayana waa informationka, waa aqoonta. Waa inuu aqoon isku qalabeeyo oo wax barto, cilmigaas oo bartayna waxa waaye uu hadhowna asaga ku anfaca. Marka maxaa samaynaysaa haddii aad aqoon lahayd? Soo ahaan waxaa taqaanaa luqadda Englishka, inaad koorso ka samaysid. Dhalinyaro badan baa jira maanta, waxay boqolaal ah oo ayagoo raba gurigooda jooga ama ayagoo meelahooda shaqada jooga aan fursad u helin inay iskuul aadaan, inaad waxa weye runtii xirfadaas aad uga faa'iidaysid. Haddii aad taqaana qaabka mataqaan sawirada loo qaado, haddii aad taqaana qaabka video editka loo sameeyo, inaad koorsooyin ka diyaarisid. Adigana dee marka hore waxaa muhiim inaad wixii dee professional ku tahay aad ka shaqaysatid. Dabcan waxa weye dadka kugu xiran ama inaad koorso ka samaysid, ama waxaa jira xataa meelo koorsooyinka lagu iibiyo, inaad mataqaana intaad koorso duubtid ama dadka macallimiinta oo ardada badan hayo kale intii aad koorso qurux badan duubtid inay u dirtid, dhahdaniyo koorsaas ii iibi. Adiga haddii aad institute aad samayn ka dhigin, aad website samaysan kartidna waa okay, which is good. Marka hore inaad businesska adigu marka hore aad aas-aastid, qof hore u jirin, arda badan hayn, adoo marketed ka faa'iidaysanaya waa samayn kartaa. Marka maanta digital products waxyaalaha ugu waaweyn mataqaanaa oo passive income runtii ku noqon kara wey. Marka aqoonta aad baratay in aadan la seexan, boqolaal dada waxa wey inaad uga faa'iidaysid. Xitaa cunto kariska haddii aad taqaanaa, dadka waad uga faa'iideyn kartaa. Qaab online ba dadka ku bari kartaa. Wax mataqaanaa runtii adag maahan. Keliya waxaa lagaga baahan horta inaad skillka adiga aad taqaana, dadkana ay kugu yaqaanaan, waayo marka adiga wixii lagu yaqaana, dadka xoogaa kalsooni bay kugu qabayaan. Inaad horta marka hore adiga aad ka shaqaysay. Talabaad, inaad instructionkii koorsada u diyaarinay inaad diyaarisid oo mataqaanaa chapteradii iyo mataqaanaa timetable-kaagii aad runtii diyaarisid. Kadib inaad duubtid oo video qurux badan aad ka samaysid oo screen ah, maadaama dadka dee ayay guryahooda joogo boqolaal arday waxaa waye koorsada halka ay kala soconayaan. Intaas keliya baa u baahan tahay. Kadib inaad marketing u samayso cilmiga aad baratay, dadka dhahda waa idina share garanaya, aad koorsada xaysiisid si dad badan ee aqoontaada uga faa'iidaysta. Ardada aad soo saartayna si cilmiga u bartan, adigana dee faa'iida ku tahay. Waxa weeye fee yar baa ka qaadaysaa oo aqoontii aad baratay baa dad badan usii gudbinaysaa. Waa sida iskuul ama jaamacad oo kale dabcan. Marka saxaba inaad iibisid waxa weye digital product, waxyaalaha maanta waxa waye passive income ugu fiican laga sameyn kara way sanadkan 2022-ka, waayo maanta qof walba wuxuu rabaa inuu barto xirfad uu ku shaqaysto. Marka meeluhu soo aaday waxa weeye qof mentor ah oo wixii yaqaano kuna shaqaysto inuu waxa uu ka barto. Labadiina markaas waa ka faa'iidaysan, waa win win situation. Marka waxaan kugula talinayaa, haddii aan aqoon un leedahay, wax un xataa accounting haddii aad taqaanid, haddii aad taqaanid mataqaana cilmi un, inaa waxa weeye aad koorso qurux badan ka samaysid, dadkan la share gelisid, faa'iida labadiina insha Allah bay idin noqonaysaa. Qodobkeen labaad, saaxiibayaal, wuxuu noqon inay iibisid waxa loo yaqaano physical product. Maanta saa ogtihiinba, saaxiibayaal, dukaanada ugu waaweyn oo ama shirkadaha ugu waaweyn waxa internetka lacag ka sameeya waxa weeye Amazon iyo Alibaba. Labadabana waxay u shaqeeyaan qaab e-commerce oo waxay iibiyaan mataqaanaa products. Amazon waxay u shaqeysaa e-commerce, mataqaanaa dhowr qayb baa loo qaybiyaa: B2B iyo waxaa loo qaybiyaa B2C.
Ama business to business iyo business to consumer wey. Amazon marka waxay u shaqeysaa waxaa la B2C, waa business to consumer. Macnaha si tafaariiqa weeye baad xoga iibsan kartaa Amazon, halka Alibaba ay ka tahay business to business oo ah si jumlo ah baad Alibaba xoga iibsanaysaa. Alibaba waxaa laga leeyahay, saaxiibaa, dalka China. Waa shirkad weyn, Alibaba Group la dhaho baa iskale. Amazon waxaa laga leeyahay dalka Mareykanka. Marka maanta inaad furtid store online ah oo products aad kusoo gudbisid, faa'iido badan baa runtii ka sameynaysaa. Maxaa sameynaysaa? Alibaba waxaa ka dalbanaysa xabaal productya raqiisa, $2, $1 baa laga yaabaa inaad 100 item ama 100 shay aad kusoo iibsa, laga yaabaa $500 lacag yar ay kugu timaada macalaa deliverygeedii, adigana aad faa'iido saartay $6, $7 ilaa $10 aad saaratid oo kale. Marka inaad store online aad furtid, website aad dhistid, websiteyada haddii aad dhisina meelaha shirkadaha dhisoo kale aad raadisid. Hadda aniga tiimka oo kale, dhalinyarada websiteyada waanu dhisan. Haddii aad inaad e-commerce samaysa, marka inaad website dhistid, productigii soo iibsatay, product qaabka loo iibsado runtii dhowr video ka sameeyay Alibaba qaabka looga adeegto. Videoska insha Allah YouTube haddaa ku laabataan waa doorka, ama haddii qodhib Geela Basha Alibaba kale haddaa YouTube qortay, videoda aan diyaariyay oo kusoo baxayaan. Marka inaad furtid, saaxiibayaal, store online waa wax mataqaanaa runtii adiga faa'iido badan ku ah. Lacag yar baa ku keenaysaa, khidmad fiicanna waa saaranaysaa, waa ka faa'iidaysaa. Marka storekaaga ama dukaanka wuxuu shaqeynaya 24/7 buu shaqaynayaa, waa online, socdo guriga joogo baa lacag samaysaa. Keliya meelihii lagala soo xiriiraya Instagramka, WhatsAppka baa diyaarinaysaa. Soomaaliya, Africa, meel walba aad joogto, Yurub, America, storekaasi waa samayn kartaa. Marka physical businesska faa'iido badan buu leeyahay qofkii rabo, laakiin asaga xoogaa wuxuu u baahan yahay maalgashi. Kii hore aan kuu sheegay oo ah digital inaad samaysid, sida koorsooyin oo kale, information dadka aad u share geliso oo kale, asaga lacag badan ma u baahna, waayo aqoontii dee maskaxda bay ku jirta oo startup yar ma u baahna. Keliya inaad website samaysid, course iyo website aad ku dabacda keliya bay u baahan tahay. Laakiin tan physicalka xoogaa inaad maalgashi, investment xoogaa bilan waa inaad samaysid, ugu yaraan 1000 ilaa 1500 ilaa $2,000 haddii aad product fiican aad keenaysid oo number fiican aad keenaysid ah inaad marka aad ku bilaabid. Marka waa kala dooran kadhaa kay kuu fudud adigana waa samayn kadhaa. Kan saddexaad oo aan isleeyahay waa kan ugu fiican uguna fudud oo qof maanta samayn kara waxa waa digital marketing qofka inuu sameeyo. Saa ognahay, saaxiibayaal, business kastaba maanta wuxuu u baahan yahay in dad badan uu reach gareeyo, clients badan inuu gaaro ama customers badan inay arkaan productiga uu haya, ama digital ha noqoto ama physical business caadi ha noqotay buu rabaa. Dadka marka maanta gaarsiin karo waa dadka bartay maadalo digital marketingka, waa dadka Google-ka xayeysiis ku sameyn karo, waa dadka Facebook ads sameyn karo oo Facebook xayeysiis ku sameyn karo, waa dadka Instagramka iyo TikTok xayeysiis runtii ku sameyn karo. Xoog waxaa loo isticmaalaa waa Google-ka iyo Facebook. Xirfadan marka haddii aad baratid, qof kastaa kuu baahan. Adiga haddii aad xirfadan taqaana, aday kuu baahan yihiin, aday ku baygaranayaan inaan boqolaal customers runtii aad u samaysa. Maanta way fududa inaad barto qaabka Facebook wax lagu xaysiiyo. Maanta way fududa runtii inaad barto qaabka Google-ka wax lagu xaysiiyo. Soomaalida xataa hadda xitaa u baahan waxa qof kastoo business kale inuu dad badan reach gareeyo buu rabaa. Xaysiinta maxay ku fiican tahay? Xaysiinta waxay ku fiican tahay business yarka way support garaysaa, waayo business markuu cusub yahay dee wax client male, laakiin businesska markuu cusub yahay isla markii wuxuu gaari karaa kumanaan qof haddii Facebook xaysiin la sameeyo. Adoo gurigaaga jooga laga yaabaa in mataqaanaa productiga dukaankaaga yar aad Facebook ka aragtid. Waxaa laga yaabaa 10,000 oo qof markaa aragtid inaad reach garaysid Facebook kale inaad $15 aad iska bixisid, laakiin qof aqoontii leh, targetkii countryka yaqaan, gobolada uu rabo in businesska reach gareeyo ama wadamada uu reach gareeyo, luuqadda businesska mataqaana lagu reach garanayo kale, waxaasoo dhan waxaa barto qof yaqaano sida digital marketingka loo sameeyo. Marka tala ahaan, haddii aad waxa weye fursad badan haysid, waxaa isku daydaa inaad baratid qaabkaas, danna aad ku shaqaysatid. Waxaa rajeynaya, saaxiib, waxaa ku anfacay inaad videoga aad ka heshay. Dhammaan saaxiib yaal, aad baa idin salaamaya. Maalin wanaagsan.